Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadku xiisaha badan waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka ugu dambeyntii gaartay go'aan ka nixiyey mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ku taageertay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo uu sheegtay in si sharci ah loo soo doortay kursigii Fahad Yaasiin. Rooble ugu dambeyn dhankiisa duruufta ay ku kaliftay in kursigaasu isaga haro kadib markii madaxda ugu sarraysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay runta u sheegeen Tusbax Yare. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku soo wajahan Muqdisho xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa dalka Qatar, halkaasi oo xaalado caafimaad iyo cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan uu u joogay. Waxaan eegi doonaa xaalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xogta ku saabsan tartanka uu ka qaybgalayo ee kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Somaliland oo magaalada Hargeysa ka bilowday in ay beegsato dadka ra'yigooda ka dhiibanaya doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya waqti xaadirkan. Caburinta sii korortay ee Somaliland ku dhaqaaqayso ayaan eegi doonaa, iyadoo dhowaantan ay xabsiga dhigtay ku dhowaad 20 saxafi, walow qaar ka mid ah xorriyaddoodu ay dib u heleen. Ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga oo dhowaan la filayay in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli tababarka uu u soo idlaaday, iyo xog ka soo korortay sababtii keentay dilkii dhowaantan Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistee nabadoon Abwaan Bedel Jaamac Laangare oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed kuwooda ugu run sheega badan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan akhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa waxaanu dileenahay Ramadaan mubaarak. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Fikirkiina waxaad ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno go'aanka culus ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka oo ay ugu helisay cadaaladda xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee dhowaantan qolyo Mooryaano isbahaystay isbaarada ay u dhigteen kursigiisa. Guusha uu gaaray Fahad iyo sidaad u aragtaan ra'yigiina noogu soo gudbaya qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara si ay markaa kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Iminkana waxaanu gudagalaynaa wararkii intaa ka faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Iyadoo maxkamadda sare ee dalka dhowaantan ay dhegaysatay doodda dhinacyada u dhexaysay ee kiiska kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalka waxay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ay markaasi uga jawaabtay dacwaddaasi loo gudbiyey. Dacwadda oo uu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qareen uu ahaa Sakariye, ayaa dhankooda waxaa iyaguna dood meesha la yimid xafiiska gariiqaanka guud. Maxkamadda sare ee dalka ayaa si muuqaal ah oo layfa u tabisay dhegeysiga dacwadda ama u baahaysay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare waqtigaasi wuxuu ballan qaaday mudane Baashe Yuusuf in wixii natiijo ah ee go'aanka dib uu ka shaacin doono ay maxkamadda ka soo saarayso. Hase ahaatee iminka go'aanka oo nuqul ka mid ah soo gaaray Shacabka TV ayaa waxa uu qeexayaa in maxkamadda sare ee dalka ay ku qanacday dhegeysiga dacwadda qareen Sakariye oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u doodayey, halka sidoo kale ay maxkamaddu ogaatay in been ay ku doodayaan qolyaha garyaqaanka ee xafiiskooda ka socday. Maxkamadda sare ayaa saxiixday in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay kursi sharci ah, islamarkaana u aqoonsatay in kursigaasi broseska iyo nidaamka uu maray dhammaan ay waafaqsan yihiin habraacyadii doorashooyinka iyo sharciyadii siyaasadeed iyo laga soo saaray shirarkii heshiisyada doorashooyinka oo ugu horeeyay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Go'aankan waxa uu ka nixiyey raggii sheeganayay midowda murashaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo in muddaha aada uga soo horjeeday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigiisa helo, balse ugu dambeyntii maxkamaddu cadaaladda ayay u helisay, waxa ayna shaaca ka qaaday in Fahad uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Fahad wuxuu dhowaantan u tartamayaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyadoona la filayo inuu dalka dib ugu soo laabto.
Xilli uu ku maqan yahay dalka Qatar, halkaas oo uga qayb galay kulamo kala gedisan, sidoo kalena uu doontay adeeg caafimaad. Waxaana uu sidoo kale intii lagu guda jiray bisha barkeysaneed ee Ramadaan kusoo cibaadaystay dalka Qatar ama uu ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, sidee baad u aragtaan guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gaaray waqti xaadirkan iyo cadaaladda ee maxkamadda sare ee dalka u muujisay? Wixii ra'yigeena ah noogu soo gudbiya qaybta afkaarta dadweynaha ee faalooyinka. Waynoo sidaase. Dhinaca kale aynu eegno ciidamo tababar ku qaatay dalka Turkiga oo militariga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa la filayaa in ay dhowaantan soo gaaraan magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska tababarada ciidanka ee Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho ee Turksom ayaa lagu sheegay in ciidan tababar kusoo qaatay ee dalka Turkiga, islamarkaana ciidamo Soomaaliyeed la filayo in dhowaantan ay soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho. Taliska ayaa baraha uu ku leeyahay internetka ku baahiyey muuqaalka ciidanka tababarka qaatay ee militariga Soomaaliya, waana ciidan ka tirsan Gorgor, iyaga oo tababarka ku qaatay xerada Turkiga ee uu ku leeyahay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga. Ciidamadaasi ayaa dhowaan loo soo daabili doonaa dalkooda hooyo si ay qayb uga noqdaan howlgallada waqti xaadirkan ka socda gudaha dalka ee dib u xoreynta deegaanada ay cadowga ku sugan yihiin ururada argagixisada ah. Dowladda Turkiga oo abaal ballaaran u gashay Soomaaliya ayaa xoojisay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxa ayna dalka u tababartay ciidamo kumanaan ka kooban, kuwaasi oo cadad ahaan ee kor u dhaafaya imanka ilaa iyo 20,000 oo askari. Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta inay dib ugu soo laabato booskii ay caalamka ka joogtay, iyada oo la hadalhayo magacii libaaxyada Afrika ee ciidanka Soomaaliyeed loogu yeeri jiray wakhtigii barisimaadka ee qubadda Soomaaliya ay saraysay, dalkana uu madaxweyne ka ahaa Allah u naxariistee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay si weyn ugu go'an tahay inuu Soomaaliya ka dhigo meel la tartata dalalka caalamka, ayaa wuxuu dadaal xoogan ku bixiyey dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Balse dadaalkaasi madaxweynaha inta uu ku howlnaa waxa uu la kulmay hagardaamo fara badan oo dhinacyada cadowga iyo kuwa ay ku adeegtaan. Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burburkii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay kusoo jirtay, wayna adag tahay dal ee burbur ka soo kabanaya 30 sano dhibaato kusoo jira in si fudud uu halmar dhibaatada kaga gudbo, taasi oo markaasi dowladda Soomaaliya intay ku howlan tahay, si gaara xafiiska madaxweynaha, ay la kulmayaan hagardaamo dhanka cadowga gudaha iyo dibadda oo isbiirsaday ah. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan akhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay. Somaliland ayaa bilowday in ay beegsato dadka rayidka ah ee afkaartooda ka dhiibta doorashooyinka ka socda waqti xaadirkan gudaha dalka Soomaaliya. Shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo dad shacab isugu jira ayaa magaalada Hargeysa lagu xiray, kuwo kalena waa la beegsaday kadib markii ay fikirkooda ka dhiibtaan doorashooyinka Soomaaliya. Dadka la beegsaday ayaa qaarkood markii ay warbaahinta la hadlayeen waxay taageereen rag murashaxiin oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre, taasi oo keentay in markaas Somaliland iyaduna ay beegsato shakhsiyaadka. Horey Somaliland waxay u xirtay muddo haatan maalmo laga joogo qiyaastii 20 saxafi, balse qaar ka mid ah saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ayaa loo siiyey. Taliyaha booliiska ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Dabagale, ayaa si toos ah warbaahinta isagoo ka hadlayey hanjabaad u diray saxafiyiinta iyo qeybaha bulshada oo uu markaa kaga digay inaysan ku dhaqaaqin wixii Somaliland ay u aragto qalad. Caburinta afkaarta dadweynaha iyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta ayaa wax iska caadi ah ka noqday Somaliland tan iyo markii uu xafiiska yimid ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ee ah barasaabka maamulkaasi. Ugu dambeyntii, xogo ayaa ka soo kordhay sababta keentay dilkii dhowaantan magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistee marxuum Bedel Jaamac Laangare oo ahaa nabadan Soomaaliyeed, ahaana abwaan Soomaaliyeed oo aad kaga hadlaya xaaladda dalka. Abwaanka oo ku howla muddooyinkii ugu dambeeyey wacyigelinta bulshada ayaa dhinacyada beegsaday oo xagga siyaasiyiinta ah. Waxaa markaasi xogtan Helena tilmaamaysaa inay ku haysteen maxaad runta u sheegaysaa, maxaase uga hadashay waxqabadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ay u arkeen ragga siyaasiyiinta in iyagu ay bahdil ku ahayd, deetana ay dilkiisa u adeegsadeen dhaqaale iyo sidoo kale rag hubaysanaa oo ka tirsan xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, sidaanu ka soo xignay ilo xog ogaal ah. Bedel Jaamac Laangare, Allah u naxariistee, dadka yaqaana waxay sheegaan in uu ahaa Wadani Soomaaliyeed oo aanay runta ka gamban jirin. Warkii oo aad kala socoteen, akhyaaray, waqti xaadirkani Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaanu dileenahay.